Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaca ah, 30-ka bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhulgariir cabirkiisu yahay 8.8 oo ku dhuftay bariga dalka Ruushka iyo duufaano laga digayo. Dadkii ka barakacay Beled Xaawo oo xaalado adag ku wajahaya magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Dadka deegaanka ayay sidoo kale saameysay colaadaasi.
Rasaastii ka soo dhacday dhinaca Buulaxaw ayaa Mandheera kusoo dhici haysa mar walba. Ilaa iyo dad qiyaas ayaa hadda ayaa ku dhaawacmeen, ilaa shan ruux ah oo Mandheera joogo. Dadkii u dhowaa maaragta xaduudka oo Mandheera nafteeda ayaa barakacay. Dadkii Buulaxaawo oo maaragta ayagana way soo barakaceen.
Qaar ka mid ah qurba joogta Kanada oo iyagana ka walaacsan xaaladda ka taagan qaybo ka mid ah Gedo. Natiijada baaritaanka tacadiyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya xilligii xukuumaddii EPRDF oo la soo saaray, iyo ganacsatada xaafadda Islii oo ka cabanaya canshuuro dheeri ah oo lagu soo rogay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray. Waatahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan oo inoo dambeeyaan, balse marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka u diyaar ah Cabdishukri Haybe.
Mahadsaned Kowsar. Mid ka mida dhulgariiradii ugu xooga badnaa ee rasmi ah ee la diiwaan geliya taariikhda casriga ayaa sababay digniino duufaano guud ah oo ka dhacay qaybo badan oo ka mida gobolka Basifiga. Dhulgariirkan oo ka dhacay xeebaha bariga fog ee Ruushka wuxuu lahaa cabir dhan 8.8. Amara dadka lagu daadguraynayo ayaa la bixiyey xeebaha bari ee Jabaan iyo Hawaii. Mas-uuliyiinta Ruushka waxay ka digeen dhulgariiro kale oo daba socda oo xooggan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyey hanjabaadda Ingiriiska ee ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin. Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in tallaabadaasi ay abaalmarin u tahay Xamaas. Horeyna dhiggiisa Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku dhawaaqay in qorshaha uu dhaqan geli doono bisha Sebtembar haddii Israa'iil aysan ogolaanin dhowr shuruudood oo ay ku jirto xabajoojinta ka dhacda Gaza. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday inay mamnuucaysa carruurta ka yar da'da 16 sano in ay yeeshaan akoonno YouTube ah. Bartan ayaa marka hore laga reebay mamnuucidda guud ee baraha bulshada ee carruurta, taasoo la filayo inay dhaqan gasho bisha Disembar. Khabiir deegaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay in sharci dhowaan laga meelmariyey dalka Baraaziil uu sababi karo jarista dhir badan ee kaymaha. Astrid Pontes Riano ayaa sheegtay in sharcigan oo lagu dardargelinayo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha uu halis ku yahay kaymaha Amazon. Ugu dambeynna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa beenisay wararka sheegaya in Donald Trump uu ka hor istaagay in madaxweynaha jasiiradda Lian Lai Ching-te uu booqasho kooban ku tago dalka Maraykanka. Joogitaanka madaxweynaha Taiwan ee Maraykanka wuxuu ka caraysiin lahaa Shiinaha. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, digniino duufaano ah ayaa laga soo saaray qeybo badan oo ka mid ah badweynta Basifiga kadib markii dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 8.8 ku dhuftay jasiiradda Kamchatka ee dalka Ruushka. Awaamiirta daadgureynta ayaa sidoo kale laga soo saaray inta badan xeebaha bari ee Jaban. Istuudiyaha waxay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isha ku hayay. Xasan, maxaa u dambeeyey dhulgariirkaas?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Wararka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan dhulgariirkaasi ku dhuftay xeebaha fog ee dalka ee Ruushka inuu ku dhuftay qiyaastii meel u jirta 78 mayl magaalada la yidhaahdo Kamchatka ee dalka Ruushka, iyadoo dhulgariirku uu dhacay markaasi xili dad badan ay halkaasi degan yihiin oo ay ku nool yihiin. Waxaana la leeyahay waxa uu ahaa dhulgariir aad u xoogan oo qoto dheer 18 kilomitir ayuu gaaray oo dhulka hoostiisa ama dhulka uu go-ay, sida ay sheegtay hay-adda sahanka juqraafiga Maraykanka. Dhulgariirkaasi waxa uu sababay hirar sunaami ah oo dherarkeedu uu yahay 3 ilaa 4 gudaha magaalada la yidhaahdo Kamchatka ama jasiiradda Kamchatka, sida uu sheegay wasiirka xaaladaha degdega ee gobolkaasi ee Ruushka. Kowsar, waxaa lasoo warinayaa in Hadda xaaladda taagan ay tahay in laga digayo dhulgariir intaan kasii xoog badan, maadaama dhulgariirkan uu yahay kii ugu xooga badnaa muddooyinkan ama muddo tobannaan sano ah. Taariikhdana waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay dhulgariiradii ugu darnaa, ugu xooga badnaa ee ka dhaca dunida oo dhan. Marka waxaa ka dhashay duufaano, duufaanadaasi oo laga digayo dalalka Jabaan iyo Maraykanka. Waxaa jira dad laga daadgureeyey meelo badan oo ka mid ah dalka Jabaan, iyadoo dadka loogu baaqay inay meel sare tagaan ama dhulka sare ay tagaan si ay u badbaadaan. Muuqaalo la baahiyey waxay muujinayeen dadka dalka Jabaan oo koraya guryo dhaadheer iyo meelo buuro ah si ay uga badbaadaan, xitaa geedo, si ay uga badbaadaan duufaanadan iyo dabaylahan ka dhashay dhulgariirkan. Maraykanka sidoo kale iyadana dadka waxaa loogu baaqay in ay digniinahaasi qaataan, inkastoo madaxda iyo deegaanadaasi dadka ay mar walba dadka la socodsiinayaan sida hadba xaaladdu tahay.
Marka khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaas ilaa hadda, Xasano, maxaan ka ognahay?
Dhowr qof ayaa ku dhaawacantay bariga fog ee Ruushka kadib dhulgariirkan ku dhuftay jasiiradda Kamchatka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS ee gobolka markaasi dalka Ruushka. Qaar ka mid ah caruur meel lagu xanaaneynayey ama xarumo lagu xanaaneynayay ayaa waxyeella soo gaartay. Marka ilaa iyo hadda dadka lasoo warinayay, inkastoo xaaladdii ay taagan tahay, haddana waxaa laleeyahay dhaawacyo ayaa jira, laakiin dhimasha ma jirto. Waxaase aada looga baqayaa waa arrintan iyo duufaanta iyo dabaylaha ee ka dhashay, Kowsar.
Waxaad sheegtay, Xasan, in Maraykanka iyo Jabaan ay digniino direen oo dadkooda ay wax u sheegeen. Maxay yidhaahdeen?
Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu soo saaray digniin ku saabsan sunaamidan gobolka Hawaii. Waxaa loo jeediyey dadka talooyin ay raacayaan oo ay kala soconayaan warbaahinta iyo baraha bulshada, oo laleeyahay tallaabooyinkaasi qaada oo meelahaasi mara. Waxaa looga digay ugu badanna waxaa waaye sidii ay dadku u badbaadi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan iyo wasiirada dalka Jabaan, gaar ahaan wasiirka deegaanka, iyaguna sidoo kale waxay ku baaqayaan dadku inay raadsadaan dhulka sare iyo meelaha buuraha ah. Waxaa soo baxaya sidoo kale in loo dirayo dadka maaragtay dadka samata bixiya oo shaqaalaha ah inay dadka soo badbaadiyaan oo halka ay ka soo saaraan, inay ka fogaadaan dhulka xeebaha ah oo markaasi keeni kara in fatahaadaha iyo dabayluhu ay khasaare xoogan uu ka dhasho.
Xasan, waa mahadsan tahay. Dhulgariirka ka dhacay Ruushka ayuu inala socodsiinayey. Markana, iyadoo maalmahan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalamayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa dagaalkaasi waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo islamarkaana xad la leh Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta deegaanka waxay sheegeen in rasaasta iyo madaafiicda ay kusoo dhaceen Mandheera oo dad ay ku dhaawacmeen, iyadoo sidoo kale dad ka soo barakacay colaadda Beled Xaawo ay hadda ku sugan yihiin Mandheera, kuwaasoo ku wajahaya halkaas nolol adag. Haddaba xaaladda barakacayaashaasi iyo saameynta dagaalkan ayaa waxaan ka wareysanay xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, wuxuuna telefoonka ugu waramay Nimcaan Cismaan.
Runtii waqti hadda laga joogay asbuuc ayaa hadda dagaal xoogan ayuu ka socdaa Beled Xaawo. Beled Xaawo iyo Mandheerana, sidaad garanayso, waxa waaye waa hal magaalo camal oo waa issaaran yihiin, guryihii waa issaaran yihiin. Rasaastii ka soo dhacday dhinaca Buulaxaawo ayaa Mandheera kusoo dhici haysa mar walba. Ilaa iyo dad qiyaas ayaa hadda ayaa ku dhaawacmeen, ilaa shan ruux ah oo Mandheera joogo. Dadkii u dhowaa maaragta xaduudka oo Mandheera nafteeda ayaa barakacay. Dadkii Buulaxaawo oo maaragta ayagana way soo barakaceen. Mandheera hadda dad ayaa iskuulaha la deji oo qaxooti ku ah maanta la joogo. Marka dagaalaha hadda way culus yihiin, wayna socdaan. Marka runtii waxa waaye waa arrin hadda anaga zaid noo dhibi haysa waay.
Sidee markaa idinku u maarayseen dadkaasi ka soo barakacaya dhinaca Beled Xaawo ee Mandheero soo gaadhaya?
Dadka waa la soo dhoweey. Dadka reer Mandheera, khayr Allah sii, waa la soo dhoweey. Dowladdu way soo dhoweysay. Dadka iskoolle iyo meelo ayaa la geeyey. Waxa waaye hataa masaajidaha dadka imaamihii tilaabo adag ayay u qaadeen oo maaragtay wax raashiin iyo wax walba ayay u geynahayaan. Marka reer Mandheera runtii waxa waaye dadaal dheeraad ayay sameeyeen oo lagu soo dhoweynayo dadka walaalahood oo dhinaca kale kasoo barakacay.
Sidee idinka idiin saameeyey si gaara dagaalkan ka socda halkaasi, maadaama labada magaalo ay ahaayeen laba magaalo oo sidaa ay sheegtay isku dhow, sidoo kalena isu socodka dadka iyo gaadiidkuba ay isaga gudbi jireen?
Magaalada hadda aan kula hadlahay ma degna. Magaalada Mandheera aanba degneen ba, Buulaxa waa iska daa. Magaalada Mandheera ayaan degneen oo daqiiqad walba dadka maaragtay rasaasta ay kusoo daadanay. Si weyn ayaa ka jirta magaalada. Barakaca aan kuu sheegaa ma aha Buulaxa oo xaggeed bise ma aha. Dadkii oo jiiraamaha la ahaa oo maaragtay buulayaal fara badan oo waxaa jirta sida maaragtay Kamoor iyo Buula Geneva iyo meelo badan oo jiiraan la ahayd way soo barakaceen dadkii. Marka arrinta runtii reer Mandheera si xun ay u saameynaysaa.
Waa sidee marka hadda xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin xilligan?
Runtii waxaa waaye dadka waa dad qaxooti oo aad garanaysaa oo guryahooda ka soo tagay, dhib badan ayaa soo gaaray. Dagaalkiina waxaa waaye wax yar hadduu yara qabooba saacada, haddana dib ayuu u bilaabanahayaa. Ilaa iyo hadda waa sii fogaaday oo ilaa Doolow ayuu sii gaaray. Marka runtii dagaalka labadan qolo oo hadda isdagaal haysa ayaa dhib xun soo gaarsiinahaysa waddanka Kenyana, way soo gaarsiinahaysaa dadkii Soomaaliyana, maaragtay dhib badan ay u geysatay.
Waxaa laga yaabaa in labada dhinac ay ku sugnaayeen dad ehel ah oo xidhiidhkoodu uu isku xidhnaa. Sidoo kalena hadda waxaan la soconnaa in ay go'an tahay guud ahaanba isgaadhsiintu muddo toddobaad ku dhow. Xaaladdaasi sidee u saamaysay dadka reer Mandheera?
Runtii isgaarsiinta dhinaca oo maaragtay Soomaaliya xaggeed weeg ayay
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Isbuuc ayay go'on tahay. Badanaa waxay isticmaalayeen tan oo Safaricomka Kenya ayaa isgaarsiinta ayay dadka isticmaalayeen, maadaama mar horeba dadka ay isku xiran yihiin. Dadka marka isu socodkoodii hadda dhinaca Beled Xaawo xaggeed lama aadi haaya. Dadki wax ka soo carar haaya ma wax hadda usii socdo oo dhinacaas aadi haaya ma jiraan.
Ugu dambayntii marka, culays intee leeg ba idinku haysaa arrinta hadda ka taagan Beled Xaawo idinka?
Arrintaaniyo way culus tahay, way culus tahay oo gantaalla ayaa ku soo dhici haya Mandheera. Hadda maalin dhow gantaal weyn ayaa waxaa ku soo dhacay bolood oo maaragtay reer Mandheera ay leeyihiin. Ilaahay mahaddii ma qarxin. Hadduu qarxi lahaa dhib badan ayuu geysan lahaa iyo geeri fara badan. Marka Ilaahay weyne wuxuu daayay dadka ka qabtay. Marka runtii dhib xun ayay nagu haysaa arrintan. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii dagaalkan dadka muslimiinta oo mar walba dagaalamaya oo dadka maaragtay islaynaya oo dhiigga ku daadana, arrintaa in wadahadal la gala, in wadahadal la gala oo arrintaas si maslaxa ee lagu dhameeye oo maaragtay khilaafaadka ka jira la dhameeye oo dagaalkan oo dadka barakicinaya intaasoo kunoo ruux ay ku barakacayaan, arrintaa in laga noqdo oo Ilaahay loo noqdo oo dadka aan la dhibin ayaan ku baaqaya. Dadkayda qiimaha badan oo reer Mandheera in ay maaragtay ay soo dhoweeyaan, gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan dadka walaalahood ah oo soo barakacay oo dhibka aad ku dhacay oo dagaalkan aad maaragtay aad soo barakici, in ay soo dhoweeyaan oo ay fuquuqin oo dadkan maaragtay gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan oo maaragtay wixii loo heli kara ama dhar ama raashin in dadka loo raadiyey oo dadka walaalahooda la soo dhoweeye. Waktigan weli oo maaragtay oo xagaaga oo maaragtay qabowga uu jira, in maaragtay dadkii ay gaajo qabanin oo reer Mandheera maaragtay wixii ayaga ay cunaan ay la cunaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaa kaloon ku baaqayaa hay'adaha Mandheera joogo oo maaragtay deeqbixiyaalka ah in ay u gacan furnaadaan oo dadkan ay maaragtay wax kasta oo musaacado ay siin karaan in ay siiyaan ayaan ugu baaqayaa dadkayda reer Mandheera iyo hay'adaha iyo dowladda Kenya hataa inay dadkan soo dhaweeyaan ugu baaqayaan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan oo u waramayay Nimcaan Cismaan. Isla wararka dagaalka Gedo ayaan ku guda jirnaa. Ee dhanka kale, qaar ka mid ah qurbajoogta reer Gedo ee ku nool dalka Canada ayaa walaaca ka muujinaya dagaalada iyo saameynta ka dhalatay. Waxay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo. Waa kan Duraan Xasan Yare oo warbixintan halkaas inooga soo diray.
Qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa isugu yimid shir looga hadlaya dagaalada iyo barakaca ka taagan gobolka Gedo. Muuse Sheekh Cumar oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran, ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalada u dhexeeya labada dhinac, isagoo codsaday xabajoojin deg dega.
Waxaan maanta aad iyo aad aan uga xunnahay oo runtii shacabkii gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmada Balaxaawo, lagu duldirirayo madaafiic, la isku dulweydaarsanayo, islamarkaana dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii maxaan ku waayeeladaha ay qaxayaan. Arrintaas runtii aad iyo aad bay ayaan darro u tahay, waana aad iyo aad arrin looga xumaado in maaragtay maanta ay dhimanayaan saraakiishii iyo mas'uuliyiintii iyo dadkii maxaan ku rahdaye dalka difaaci lahaa oo ka difaaci lahaa cadowga, inay maanta ayaga dhexdooda isdilayaan oo dhimanayaan oo dhaawacmayaan, islamarkaana meesha aysan jirin service delivery uusan jirin, oo isbitaaladii ay daawadu ku yar tahay, tiyaatar qalin uusan jirin, eerboorada ay xiran yihiin, borderkii iyo dhinaci kalena ay caqabad ka jirto oo ciidamadii ay xirteen, dadkii barakacayena ee soo food saartay caqabado ku saabsan xagga nolosha. Arrintaas aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baana maxaan ku rahdaye aan u codsan lahaa in maaragtay la joojiyo si deg deg ah xabadda, wadahadalka iyo tubta wadahadalka la abaaro. Odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo culammadana waxaan fari lahaa inay ka shaqeeyaan sidii labada dhinac ay ugu qancin lahaayeen in xabadda la joojiyo, miiska wadahadalkana la isugu yimaado.
Wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdi Guuleed Fargayax oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dagaalkan uusan ahayn mid beeleed, balse uu yahay mid ay isku hayaan siyaasiyiin kale aragti duwan.
Horta marka ugu horeysa, inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, uga tiraayaysannahay dadka meeshaas ku waxyeeloobay, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmeen, ay kasii darayeen kuwa qaxay oo meel alla meel caawa ku sugayna la ogeyn. Dagaalkanu ma aha kii maleeshiyaadka. Hadda Luuq waa la isku diriraya bilo ka hor, laba beelood baa isdirirayay, waxbaa kala dhimayay, kala dhaawacayay, wax sahlan bay wax la dhex geli kara ahayd. Waxaa isdiriraya siyaasiyiin xataa gobolkan aan ahayn, dowladdii dhexe iyo Jubbaland oo Axmedoobe oo asna hogaaminayo. Waxaan leeyahay ha ku darina wixii hore wax kale. Dadku ma wada dhammaanayaan, dadku ma wada dhimanaya hal mar, dadka waxbaa ka haraya. Taariikh xunbaa intaa lee ka noqda. Dagaalkana joojiya, ciidamadiina kala joojiya. Odayaasha dhaqanka oo duubabka iyo ururada bulshada, sidii hadda xildhibaanku u sheegay, waxaanu ka codsanaynaa inay fadhiga ka kacaan.
Cawaale Bashiir Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ka soo jeeda Gede ee gobolka Alberta ayaa si gaara baaq ugu diray dhallinyarada.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay walaac aan ka qabno colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Beled Xaawo. Waxaan cod dheer, maxaa la yidhahdaa, ugu baaqaynaa kooxaha dagaalamaya inay dagaalka si shuruud la'aana ku joojiyaan. Waxaan u baaqaynaa culamo udiinka, waxaan u baaqaynaa odayaasha dhaqanka inay kala dhex galaan ciidamada labada dhinaca oo dagaalkaas lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaa kaleeto, maxaa la yidhahdaa, jaaliyaddu walaac ka muujisay barakaca ka dhashay dadka, maxaa la yidhahdaa, waayeelka leh, caruurta leh, dhallaanka iyo hooyada leh ee la qaxiyey. Marka waxaan aniga shakhsiyan ahaan baaq u darayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaad tihiin dad walaalo ah, waxaad lahaydeen shalay hal cadow waad xabad ku wada ridayseen. Marka ha noqonina ma liibaanayaasha lagu liibaanay.
Ugu dambayntii Sahre Cali Wadis oo sheegtay in dadka ka soo barakacay Balad Xaawo ay ku jiraan eheladeeda ayaa codsatay in wixii hadal lagu dhammayn karo aan xabad lagu dhammayn.
Waxaan baaq guud dirayaa oo ku saabsan dhammaan dadka dagaalamaya ee labada dhanba kasoo kala jeeda. Waxaan idin leeyahay dadka dhimanaya halkaa ku dhimanaya waa dad Soomaaliyeed oo u badan shacab, hooyooyin, birmageydo, arday iyo dad aan u qalbin inay dhintaan weeyaan. Dareenkayga aad iyo aad baan uga murugeysanahay maadaama anugu magaaladaas degan ahaan kasoo jeedo, dadka qaxaya ay ku jiraan faamiligaygii aniga khaasatan aan lahaa oo qaarkood maanta ito xaalad aanan cabiri karin ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay dhammaan wixii hadal lagu dhammayn karo yaan xabad iyo dhiig in la daadiyo intaa ka badan lasii wadin.
Codkaasi ayaa u dambeeyey warbixintii qurbajoogta Canada oo kasoo jeeda Gedo oo ka walaacsanaa xaaladda ka taagan qaybo ka mid ah gobolkaas. Weli halka aad warbixinadaasi ka dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay ganacsatada xaafadda Islii oo canshuuro dheeri ah ka cabanaya, balse markan guddi la magac baxay Guddiga Baarista Tacadiyada Cadaaladda iyo Xaalmarinta Dowlad Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa soo saaray natiijada baaritaan ay muddo sannado ah ku sameynayeen tacadiyadii dowlad deegaanka ka dhacay xilligii xukuumaddii EPRDF ay Itoobiya ka talinaysay. Ilaa 50,000 oo qof ayay sheegeen in ay tacadiyo kala duwan saameeyeen. Waxay kaloo warbixintooda ku xuseen inay heleen xabaalwadareedyo ay qaarkood boqolaal qof ku aasan yihiin. Guddoomiyaha guddigaas, Doctor Maxamed Xasan Qaasim, ayaa Faarax Lamaane ugu waramay waxyaabihii ay baaritaankooda ku ogaadeen.
Muddoan ku soo jirnay in aanu wixiina loo idmaday aanu hirgelinno.
Sanadka saddexaad baanu ku dhex jirnaa. Waxaana arrimana loo idmaday waxa weeye in wixii dhacay xaqiiqadooda la raadiyo, in cadaalad loo helo, xaalmarin in la siiyo ama magdhow, iyo dib u heshiisiin in la sameeyo oo ummadda dib laisugu keeno oo la heshiiyo, iyo in hay-adaha dawladda lagu sameeyo dib u habayn si waxaanuuna dib inoogu dhicin. Maanaan wada bilaabin, waxaanu ka bilownay in xaqiiqada wixii dhacay la raadiyo. Natiijada waanu ka gaadhnay oo dadka dhibanayaasha ah yaanu xaqiiqada ka ururinay.
Maxaa idiin soo baxay?
Marka ilaa 50,000 oo qof wax ka badan oo dhibanayaalaanu ka ururinay. Marka wixii iyaga ku dhacay waxayna noqonayaan dunuubta dhacday iyo dadka wax ku dhaceen. Ilaa 70 qof oo meeshaas wixii laga ururiyey wax ku dhaceen baa ka soo baxay. Dunuubta waaweyn meesha ka dhacayna waa dee dunuubtii.